علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan caafimaad iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiintana guud ahaan bishii ay guulaysan lahaayeen ee Ilaahay diintoodii iyo adduunyadoodaba u hagaajin lahaa inuu Ilaahay inooga dhigo. Waddankan aan joognana Ilaahay ha inagu ammaansado, Allah inagu xifdiyo innaga iyo caruurteenna iyo muslimiinta oo dhanba. Waxaan ogsoonnay, walaalayaal, Ramadaanku, soomku wuxuu ka mid yahay shanta arkaanulislaam. Waxaa la waajibiyey markuu Nebigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee uu Madiine yimid sanadkii labaad. Sanadkii labaad baa la waajibiyey hijrada Nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii dagaalkii Baderna uu dhacay. Waxay ahayd Ramadaantii ugu horreysay ee la soomo ayay ahayd dagaalkii Beder 17-keedii. Marka waa bisha Qur'aanka, waa bisha nasriga iyo gargaarka, waa bisha sadaqada iyo deeqda, waa bisha dembi dhaaf, waa bil aada u howlo badan. Marka insha Allah culimada dambaa ka warrami doontaa dhinacaas. Cibaadadu Ilaahay caza wajal uu ina saaray, cibaado walba xikmad bay leedahay, yacni xikmad ka dambaysa ayaa jirta, ama aan fahna ama inaan fahmin. Laakiin waxaa jirta hal cilo iyo hal arrin oo cibaadooyinka oo dhan ujeeddada laga leeyahay ay ku midaysan yihiin. Halkaa arrin waxa weeye cibaadooyinka oo dhan ay ku midaysan yihiin waa in cabsi Ilaahay la helo. Waana midda Ilaahay caza wajal bisha Ramadaan uu ku soo qaaday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Maxaa la daba dhigay marka la sheegay soonka xukunkiisa inuu waajib yahay, ummadihii horena uu waajib ku ahaa? Waxaa lagu gabagabeeyey ujeeddada laga leeyahay waxa weeye "lacallakum tattaquun", inaad Alla ka cabsi kororsataan, in cabsi Ilaahay la helo. Waxaad fahmaysaa marka cuntadan la iska daynayo, cabitaankan la iska daynayo, ujeeddada laga leeyahay ma aha in la iska gaajoodo, laakiin xikmadda ka dambaysa waxa weye Ilaahay inaad ugu dhowaatid, qalbigaagii hagaago, dhaqankaagii hagaago, afcaashaadii hagaagto, xidhiidhkii Ilaahay qofku lalahaa hagaago, xidhiidhkii addoommada uu lalahaa uu hagaago, la iscafiyo. Waayo waa bil la rabo cabsi Ilahay in la kororsado, lacallakum tattaquun. Cabsi baa imanaysa, waayo soonku wuxuu xakamaynayaa shahwooyinkii iyo dareenkii shahwo ee bini aadamka ku abuuraa buu yuu xakamayn oo yaraynayaa. Walidaalika waad garanaysaan Nebigu sal slam waa ku lahaa xadiidulqudsigii Ilaahay yidhi: "Addoonku yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli", cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii iyobuu ani darta uga tegaya. Marka soonku wuxuu kantaroolayaa oo uu xakamaynayaa shahwadii uu yaraynayaa qofka ku abuurayd naftiisa iyo shaydaan iyo dharagtaas wax badan baa ka dhasha. Dhowr arrimood baan rabnaa marka inaan iskortaagno si aynaan waqtiga u dheeraynin. Wixii fadliga soonka ku saabsan iyo maxaa la samayn, sida lagu qaabili salaatuleylkiisa, culimada dambaa ka hadli doonta, laakiin anigu waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo. Kow, soonku yuu waajib ku yahay? Inagoo og inuu shanta arkaanul Islaam ka mid yahay, qofka uu ku waajibayo waa qofka wuxuu ku waajibayaa qofka arrimahan soo socda ku sifooba. Kow, waa inuu horta muslim yahay, qof kastoo muslima, isla markaana adult ah oo baaliqa, qaangaadha. Baaliq markaan leenahay kama wadno sida westernku ay u yaqaanaan ay u define gareeyaan baaliqnimada, taa kama wadno oo ah 18 and above. May, we don't mean that, kama wadno midaas. Baaliq waxaan ka wadnaa sida Islaamku u define gareeyey oo ah qofku inuu gaadho 15 years and above. 15 years and above, that is Islamic definitionka. Qofkaasaa adult ah, qofkaasaa qaangaadha, 15 years and above kaana waajib buu ku yahay. Markaan saa leenahay, ilmaha yar hadduu soomo, it is great, waa arrin fiican, laakiin must kuma aha sida dadka waaweyn oo kale kuma aha. So waa inuu muslim yahay, baaliq yahay, Caaqil yahay. Caaqil waxaan ka wadnaa de qof Ilaahay dhimirkii uu ka qaaday oon caqli lahayn, soon lagama rabo, kuma waajibayo. Waa inuu yahay muslim adult oo baaliqa, caaqila oon waalayn, isla markaa haddana hayra musaafir, waa inuuna safar ahayn. Qofka safarka ah, musaafirka ah, soonku waajib kuma aha. That's why Ilaahay noo sheegay inuu maalmo kale qallayn karo: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo kalu qallayn karaa. So waa inuuna musaafir ahayn, waa inuuna mariid ahayn, qof xanuunsan waa inuuna ahayn, qof xanuunsan waa inuuna ahayn. Qofka xanuunsan soonku waajib kuma ah, isagu maalmo kaluu qallaynaya, isaguna markuu fiicnaado ayuu qallayn. Hadduu yahay qof iska bedridden ah oo aan bogsanaynin, aan soomi karin, bogsanaynin hadduu yahay, dee raashin buu bixinaya, raashin ayuu bixinaya. Waa intaas weeye. Intaa waxaa sii dheer qofka dumarka ah oo ay ragga la sii dheer tahay, waa inayna caadadii bisha qabin, periodku waa inayna qabin, dhiigga umushana waa inayna qabin. Marka dumarku intaasay ragga la sii dheer yihiin. Marka iyadoo ay tahay gabadh muslima, adult ah, aan musaafir ahayn, aan xanuunsanayn, intaa waxaa sii dheer caqli leh, waa in ayna periodkii ama caadadii bisha waa inayna qabin, dhiiggii umushana waa inayna qabin. Hadday caadadii bisha qabto oo caadadii ku soo aado iyo soonkiis ku soo aadaan, ama ay umul tahay oo dhiigga umusha ay qabto, dib bay ka qalaynaysaa, maba soomi kartaba. Taasi marka waa su-aasha ah soonku yuu waajib ku yahay. Waa taqaana qofku waajib ku yahay, waa qofka laga helo dhowrka arrimood: muslim, baaliqa, caaqil ah, aan musaafir ahayn, aan xanuunsanayn. Hadday qof dumara tahayna, periodkii bisha, caadadii bisha aan qabin, dhiigga umushana aan qabin. Qofkaas tilmaamaha laga helay baa horta soon uu qasab ku yahay, soonku qasab buu ku yahay. Masalada labaad rabna inaan u gudubno waxa weeye soonku waqtiga la odhanayo qofka uu ku waajibaya waa fahanay, laakiin waqtiga uu waajibaya waa waqtige, goormuu waajibaya? Laba arrimood mid haddii la helo soonku waajib buu noqonaya. Midi waxa weeye bisha Shacbaan oo hadda aynu ku jirno hadday 30-keedu dhammaato, automatic soonku waajib buu noqonaya. By default waa waajib. Hadday 30-kii bishu ay dhammaato, wax dambe oo la sugaa oo la raadiyaa ma jiro, sababtoo ah bil bilahan dayaxa bil 30 ka badan miyaa jirta? Waa maya. Marka hadday dhammaato waxba la sugi maayo, khalaas, soon baa waa la soomaya. Masalada labaad, haddii bishii aynan dhammaanin oo iyadoo 19 joogta habeenkii 30-ku soo gelayey bishii la arko, 29-na way noqon kartaa. So instead 30, haddii 29 markay tahay bishii la arko habeenka soddonaadka bishii ay soo baxdo, bishaasi 29 bay ku dhammaatay, 30 la sugaa ma jiro, waayo bishii baa la arkay, waa la soomaya iyadana. Sidaa darteed waa miduu nebigu yidhi alayh isalaatu wassalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Habeenkii 30-ka ay noqonaysay inay Ramadaan tahay iyo in kale labadaba 50-50 ay tahay, haddii bisha la arka waa la soomaya, haddii la waayana lama soomayo. Ka waran haddii dhulka daruuro ay qabsadaan iyo roob iyo snow iyo waxaas? Markaas oo kale we consider inaynan soon ahayn. Haddii laynaga qariyo oo daruuro ay bishii inaga qariyaan oo Ilaahay bini aadamka technologygu siiyey iyo waxaasoo dhan aan lagu arag, still bishii Ramadaan mayna bilanin. Lama odhanayo, "Oh, daruur baa inaga qarisay, kolley bishu waa la arki lahaa." No, maadaama bishii la arag, ama daruuri ha qarisa ama inaan arkin, mar haddaan la arag la soomi maayo, lama soomayo. Su-aal kale imanaysa marka oon rabna inaan u gudubno halka. Maxaynu hadda haynaa soo far? Soonku yuu waajib ku yahay? Goormuu waajib yahay? Labadaas maynaan ka jawaabin? Waan ka jawaabnay labadaas. Goortuu waajib ka yahay waa in ama 30-kii dhammaada Shacbaan ama iyadoo 29-na soonkii bishoo la arko. Su-aasha kale iman karta waxaa weeye, imise qof baa la rabaa bisha inay aragto markay 30-ka ku dhammaato ee 30-kii Shacbaan dhammaato? Markaa dee imse aragtay lama odhanayo, Xataa hal qof hadduuna arag, waa la soomaya. Laakiin marka iyadoo 29-na soonkii la sheego, imise qof baa la rabaa inay arkaan? Hal qof baa ku filan. Hal qof oo wanaagsan oo qof muslin oo hagaagsan oo qaangaadha oo dee aan ciyaalo suuq ahayn oo qof fiican ah, wanaag lagu yaqaan oon xumaan lagu aqoonin, hadduu arko wuu ku filan yahay. Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu, saxaabigii asxaabtii nabigu ka mid ahaa alayh salatu wasalam, Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi saxaabada waxay istuseen bishii baa la istusay oo wataa wataa wataa. Wuxuu yidhi waan arkay. Markaasaa nebiga u tegey buu yidhi isagoo keligii. Waxaan u sheegay bishii inay bilatay oon anigu arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, even though reer Madiina ay dad kala arkeen, haddana muuna dhihin dadkii kula arkay keen. Wuxuu yidhi anigoo keligii baa u tegey, waxaan u sheegay bishii inaan arkay. Nebigu wuxuu ku dhawaaqay soon inay tahay. Halkaa waxaa laga qaatay bisha soonka hadduu hal qof oo wanaagsan arko inuu ku filan yahay oo laba qof ayna qasab ahayn. Waxaa ka duwan bisha ciidda, marka la ciidayo ee soonku dhammaanayo waa in laba qof ay arkaan. Taa waa in laba qof ay arkaan, oo marka la afurayo la ciidayo waa in ama 30-kii Ramadaan dhammaado ama ay laba qof aragto, sida xadiista qaarkeed laga fahmayo. Qodobka kale, saddex qodob baynu hadda haynaa. Yuu waajib ku yahay? Waa qofkii kow, laba, saddex laga helo. Goormuu waajib noqonayaa? Iyo imise qof baa la rabaa bisha inay arkaan? Hal qof baa ku filan. Qodobka kale u gudbayna waxa weeye, maxay yihiin waxyaabaha waajibka ay tahay inaan baranno? Waxaa waajiba habeenkii in soonka lasii niyeysto, habeenkii in soonka lasii niyeysto. Okay, berri inaad soomaysid waa inaad habeenkii sii niyeysato oo qalbiga sii gashatid ood ku talagashid berri inaad soomaysid. Waxaa ku filan niyadda inaad qalbiga gashatid. Ma aha inaad afka kaga dhawaaqdo naweytu sawma qadin, yani aad akhridid ma aha. Waxaa kugu filan oo sunnadii nabiga ay tahay alayhi salatu wasalaam inaad niyeysatid, khalaas, ood ku talagashid berri inaad soomaysid.
Uu Qur'aanka la muraajacayn jiray, la akhri jiray oo ay dhammayn jireen Qur'aanka bisha Ramadaan laba jeer.
Su-aal baa iman karta halkaas oo ah 30-ka bisha hal habeenkii, halka habeenay ugu horreysa ma niyeysan karaa mise habeen walba goonidiisa loo niyeysanaya?
Waxay kutusinaysaa muhiimadda Qur'aanka uu leeyahay bishan barakaysan.
Waa culimo hadal. Culimada qaar waxay leeyihiin 30-ka habeenba hadduu habeenka hore niyeysto way ku filanta, laakiin waxaa ka sii fiican in habeen walba, waayo waa cibaado mutaqatic oo kala googo'an oon xidhiidhin oo habeen soo kala dhexgelayo. Habeen walba marka waa maalin walba waa goonidiisa, maalin walba habeenkiisa in la niyeysto ood ku tala gashay berri inaad soomaysa. Masalada khilaafkeeduna faa'iidada uu leeyahay, ma 30-ka inaan hal mar niyeystaa yaa igu filan mise habeen walba waa inaan gooni u niyeysto? Khilaafka faa'iidada laga helaya waa maxay? Waa masalada usuuliyiintu ay dhahaan thamaratu lkhilaaf, yani maxaa laga faa'iidaya khilaafkaas? What's the point in laisku khilaafo? Waxaa faa'iidada laga helaya ay tahay, idinkaan idin weydiinaya, waad fahmaysaan, laakiin markaan sharxo. Nin baa wuxuu seexday afurka ka hor, qof daalan buu ahaa. For example, before iftaar ayuu seexday, hurdaa la tagtay, isagoo qoraxdii baa dhacday. Before qoraxdu intayna dhicin buu seexday. Isagoo hurda buu habeenkii u galay, waagiina u baryey. Subaxii dambena wuxuu isu arkay inuu soomi karo. Ninkaasi subaxa dambe inuu soomo, soonkiisii ma asaxaya? Haddaan soonkiisii ma asaxaya haddaan dhahno culimmada odhanaysa 30-ka habeen habeenka u horreysa inuu niyeystaa ku filan, haddaan dhahno soomkiisi ma asaxaya mise ma asaxayo? Yes, because habeenkii horreysa waa ku filan no matter what. Haddii uu muxuu ahaa xalay una niyeysanin, dee bilowgii buu niyeystay. Kuwa qowlkooda haddii la qabto waa saas. Laakiin haddaan dhahnay habeen walba waa in la niyeysta, ninkaa soonkiisi muu jiraa? May, waayo wuu hurday, ma niyeysan karin, marka uma jiro. Haddaad fahantay soo maaha yani pointiga khilaafka? Wallahu aclam, waxaa ila xoog badan habeen walba in la niyeysta inay tahay, waayo Ramadaanku shay xidhiidho oo isku xigo oo ma aha, maalin walba waa separate, uu kala maalmo kala go'an wey. Marka maalin walba niyadiisa waa in la helaa, maalin walba niyadiisa in la helo wey. Taasina waa masalo.
Masalada kale een rabnay inaan u gudubno waxa weeye, maxay yihiin waxyaabaha horta taas nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: "Laa siyaama liman lam yujamic siyaama min alleyl." Soon uma jiro qofkaan habeenkii niyeysanin. Qodobka kale rabnay inaan u gudubno waxa weeye, maxay yihiin waxyaabaha soonka ka jabinaya qofka? Intaa waynu naqanaa si guud, laakiin waan isxusuusinaynaa. Waxyaabaha soonka jabinaya waxaa ugu culus oo ugu daran waxyaabahan sexualka, in la isu tago oo dadka isqaba ay isu tagaan, inuu qofku waxyaaba sexual ah isu tegis inuu sameeyo, rag iyo dumarba. Haddii qofku isagoo sooman arrintaasi ay dhacdo, waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Kow, waxaa ka dhalanaysa maalinta qallaheedii waa laga rabaa. Waxaa ka dhalanaya kafaaro, inuu kafaaro gud sameeyo, kafaaro culus inuu gudo, oo kafaaradii ninkii xadiidkii nabiga sala Allah alay wasalam inuu ama naf xoreeyo ama intaasoo miskiin quudiyo ama inuu wax bixiyo, iyo alimsaaku baqiyat alyowm, maalinta inta ka dhiman inuuna waxba dhadhaminin. Ma odhanayo kolley waan afuray oo soonka iga jabiye, aan iska cuntadayda cunoon wax iska cabo. May, maalinta xurma leh, maalinta xurmay leedahay, waa maalin soon, maalin cunto lagu ogol yahay maaha. Qof musaafir ama xanuunsan oo cunto loo ogol yahay ma tihid. Marka ma odhan kartid kolley soonkaygii iga dhimaye, cuntadu yana iga dhimanin. May. Marka wax ma cuni karo inta waqtiga ka hadhay. Qalana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Waa qodob, waana dembi oo dee dembi khatar wey. Marka jimaacu waxa uu jebiyaa soonka, waxa uu jebiyaa soonka. Masalada labaad soonka waxa jebinaya waxa weye waa cunto iyo cabitaan. Wax la cunay, wax la cabo, iyadoo waan garanhaynaa, kuma daahino. Waxaa la mida wax kasta oo qofku afka uuna ka qaadanhaynin oo cuntadii iyo cabidii ma aha, laakiin wixii cunto iyo cabid laga helayay baa laga helayaa, wax nutrition la wey. Masalan xididadu ka qaatay injection iyo waxyaabaha lamidkaa, falee baa lagu xidhay, dhiig baa qofkii la siiyo, dhiig buu qaatay oo blood baa loo donate gareeyey, soonkiisi wuu jabaya, waayo dhiiggu nafaqo wey. Marka wax kastoo nafaqo, laakiin waxyaabaha kale nafaqada ahayn, irbad antibiotic hadduu qofku iska qaato ouna afka ka qaadanin oo dee xididadii laga siiyo, irbadaan cuntaba shaqo ku lahayn, dee taasoo kale dhib male, taasoo kale dhib male. Qodobka kale ee soonka jebinaya waxa weeye waa gabadhu hadday iyadoo sooman periodkii uu ku dhaco, caadadii ku dhacdo, ama ay umusho oo dhiigga umushu ku dhaco, iyadana soonku wuu ka jabaya, sidii nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad waxa weeye ee soonka jebinaya, qofku haddii sanka uu iyo sanka uu biyo iska gasho markuu weysaysanayo oo kale, hadduu xoog sanka biyaha u geliyo, waayo biyuhu hadday sanka xoog u galaan calooshay gaadhayaan, sooma calooshay u dhacayaan, sababta sanku calooshu ku furan yahay. Marka sidaa darteed baa xadiidkii fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Laqiid ibni Sabira, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa wabaaliq, markuu weysada barayay, wabaaliq fi listinshaaqi. Istinshaaqa waxaa la marka sanka biyaha la gelinayo. Markaad biyaha sanka gelinaysa, sandaarsi baa la dhahaa af Soomaaliga. Markaad sandaarsanaysid, sanka biyaha gelinaysid, xoog u geli. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. That means haddaad sooman tahay, biyaha sanka weysada xoog ha u gelinin, waayo calooshii bay kugu dhacayaan, uuna soonkiina uu kaa jabaya. So waa inaad iska ilaalisid markaad sooman tahay inaad sanka biyaha xoog uga caydhisid aad waa weysaysanaya, si uuna soonkii kaaga jabin. Taasi marka waa mid. Marka sanka oo biyaha ku cararo xoog u gala waxay keenaysaa calooshii inay biyuhu gaadhaan, soonkiina wuu jabaya. Marka waa inuu qofku ka taxadara wey. Midda shanaad ee soonka jabinaysa waxa weeye waa qofku inuu iska matajiyo, inuu qofku iska matajiyo, ama afka faraha ha geliyo ama buraashka xoog intuu isugu caydhiyo, isagoo isxusuusan inuu sooman yahay ha kuma tago, isagoo cadaynaya intuu xoog u geliyo buraashkii, ama wax lagu matagayo intuu ursado. Sometimes waxyaaba waxaa jira haddaad kuusoo uraan aad matagaysid, haddaad ku talageshid adoo isxusuusan aad ursatid ood matagtid, haddii adigu mataga aad sabab u tahay oo inaad matagta aad sabab u noqotid, ama wax urso ama farta gacan afka geli ama cadayga isku xoog isugu fogee, ood is og tahay inaad sooman tahay, soonku jabaya.
Soonka wuu jabaya. Walidaalika baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: "Man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa." Qofka matagu soo qaada ee hunqaacadu ay ka awood badato, qado lagama rabo, waayo soonkiiba dee kama jabin. Waman istaqaa'a, qofkii laakiin isagu iska matajiya, si kastaba ha ahaatee, falyaqdi, waa inuu qadeeya, waayo soonkii baa ka jabay. Masalada kale ee soonka jabinaysa waxaa weeye, culimmadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa ila xoog badan inuu soonku ku jabayo, waa alistimnaa, inuu qofku shahwada iska keeno, inuu shahwadiisii iska keeno, si kastoo isagu uu adeegsadaba inuu iska keeno, masturbation inuu sameeyo, shahwadii iska keeno. Waayo waxay soo gelaysaa xadiisulqudsigii Ilaahay yidhi: "Yadacu طacaamahu wa sharaabahu." Qofku wuxuu ka tegayaa cuntadiisii iyo cabidiisii. Wuxuu ku daraya riwaayadaha qaarkood wa shahwatahu, iyo shahwadiisii. Marka waxaa isku meel la geliyey shahwadii iyo sharaabkii iyo cabitaankii iyo cuntadii, waa isku category, isku khaanad bay ku jiraan. Sida marka raashinka iyo cabitaanka iyo soonka ay u jabinayaan bay shahwadii hadduu iska keenana qofkii uu soonkii uga jabaya. Waxaan rabaa inaan tilmaanno qofka markuu soonku ka jabayo, waxyaabihii hadda aan sheegnay soonka jabinayay, waa inuu choicekiisa ku sameeyo cuntada, waa inuu choicekiisa ku cabo, choicekiisa waa inuu iskaga matajiyo ikhtiyaarkiisa. Laakiin qofku haddii wax choicekiisa aan ahayn uu yahay oo lagu qasbo cuntadii, qasab wixii soonka jabinaya baa lagu qasbay qofka, ikraah baa la yidhahdaa fiqiga, waa lagu ikraahay oo waa lagu qasbay, markaasuu cabay, ama wax kaloo soonka jabinayaa lagu qasbay, wuu sameeyey, waa wax awooddiisa qofka ka baxsan, soonkii ka jabi mahayo, sababtoo ah isagu ma dooran, waa lagu qasbay. Waa kuu nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh." Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay ku gafaan iyo waxay iloobaan iyo wixii lagu qasbo. Waxaa kaloo laga soonka sabab, waxaa kaloo uu ku jabayaa in uu qofku isxusuusan yahay isagoo is-ilowsan, haddii wixii soonka jabinayay uu sameeyo, qalbigiisiina uu soonkiiba ka baxsan yahay, soonkii ka jabi mahayo. "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina", soo ma? Haddaan ilowna Ilaah ha noo qabanin. Markaasaa Ilahay wuxuu ku jawaabay xadiisulqudsiga: "Qad facaltu, waan yeelay, idiin qaban maayo." Okay, waxay ku daraan culimmadu waa inuu caalim yahay. Wuxuu hadduu jaahil yahay uuna masaladanba cilmi u lahayn, iyadana waxay leeyihiin soonka jabi mahayo. Masaa-ishaasaa ugu muhiimsan masaa-ishaan raba inaan tilmaamo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo saddex masalo ama hal masalo, laakiin qaybo noqonaysa like dhowr daqiiqo. Masaladaas waxa weeye, dad baynu nidhi soonka way qallaynayaan. Markay noqoto qallaha, soonka yaa qallaynaya, yaanse qallaynaynin? Dadku waa saddex qaybood. Qayb waxaa laga rabaa qallo keliya laga rabaa, qaybna qalli iyo waxaa laga rabaa raashin, qaybna qallana lagama rabo. Qayb waxaa laga rabaa qala laga rabaa, qaybna inay raashin bixiyaan baa laga rabaa, qaybna qallana lagama rabo, raashina lagama rabo, waxba lagama rabo. Qaybta qallaha keliya laga rabo waa gabadhii caadada qabtay ama umusha ahayd, muxuu ahaa, ama qofkii xanuunsanaa ama musaafirka ahaa oo hadhow soomi kara, qallayn kara. Isaga waxaa laga rabaa inuu qalleeyo, inuu qalleeyaa laga rabaa. Qaybna raashin baa laga rabaayo waa qof aan soomi karin, qof aan soomi karin sidiisaba, weligii ma soomi karo, laakiin caqligiisi wuu joogaa, laakiin soon ma xamili karo, weligiiba ma soomi karo. Waa qof masalan sonkorta halista ah qaba, waa qof duqa, caqligiisi wuu joogaa laakiin ma soomi karo. Qofka caynkaas oo kale caqligiisii joogo ee dee maskaxdiisii fayow yahay laakiin aan soomi karin, isaga raashin baa laga rabaa, mud inuu bixiyo, mud inuu bixiyo waxoogaa, yani 2 sacboo raashin ah maalin walba. Qofna soonna lagama rabo, qalana lagama rabo, waa qof nool laakiin caqligiisi tegey. Qofka caqligiisi tegey waa yeeloobe ee isku dartarsameen, waxbaba kala garanhayn, ardal cumur gaadhay, muxuaha koomada ku jira, ama caqligiisiiba tegey waa yeelnimo darteed ama xanuun darteed caqligiiba Ilaahay ka qaaday, caqligiisiiba tegey. Qofkaasi ilmo yaroo carruur la mid yahay, waxba lagama rabo, waayo waajibba kuma ahaynba soonku, ilaa soonku wuxuu ku waajibaa caqliga.
Qofkan caqligiisii ama gabow buu la tegey ama xanuun buu la tegey, maba jooga, waana bed ridden oo qof sariirta un jiifa oo la rogrogayo oo yani sidii ilmihii yaraa loo haynayo iyo qof waalan oo kale mas-uul laga yahay. Caqligiisi inuu soo noqdana rajo lagama qabo, inuu bogsadana rajo lagama qabo. Qofkaasoo kale waxbaba takaaliif sharciga ma saaraba qofkaas. Waxaan jeclahay inta soo hadhay soonka iyo axkaamtiisii, ma rabin inaan dheereeyo, muhimna ma ahayn inaan dheereeyo. Culimada kale insha Allah dhammaystiri doonta. Aad baad mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr, wasala Allah wasalama وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.